Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sal Allahu calaa sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Ugaas oo idiin soo noqday mar kale. Aan ka ballansanayn casharadii aynu wadaynay ayaynu halkii kasii wadi doonaa. Casharadu aad bay u fara badan yihiin, in yani class lagu galo ama online si fiican loogu qaato mooyaane wax badan lagama dhargi karo. Hase ahaatee waxaynu isku dayeynaa inaan halkan kusoo koobno qodobada unugu muhiimsan ee qofku uu kasii jaan qaadi karaya hadduu rabo inuu isticmaalo. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wacyigelinta shacabka iyo howlgelinta shacabka. Wacyigelin iyo howlgelin, afka qalaad waxaa lagu odhanaya community sensitization iyo community mobilization. Waxay kala duwan yihiin iyo waxay isaga mid yihiin baynu sheegi doonaa insha Allah. La socda. Mar kale asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tusmadeena ama contentiga cashirku wuxuu ka koobnaanayaa sideed qodob. Marka hore waan qeexaynaa bal labadan erey macnaha ay ku kala duwan yihiin iyo isaga mid yihiin. Marka labaadna noocyada networkyada xidhiirka lagu abuuriyo ayaynu sheegi doonaa. Marka saddexaadna ujeedada wacyigelinta ama sensitizationka ujeedada laga leeyahay. Afraad waa ujeedada howlgelinta, tallaabooyinka muhiimka in la qaado ay tahay, aaladaha ama toolska muhiimka ah ee la isticmaali doono, iyo natiijada kasoo bixi karta wacyigelinta iyo natiijada howlgelinta kasoo bixi karta. Waxay in yaroo kooban baynu kasoo qaadi doonaa hadda la idmo. La socdo, si fiican ula socdo. Markaynu qeexayno labada erey ee wacyigelin ama community sensitization iyo howlgelin iyo community mobilization, labadaa erey mobilization iyo sensitization oo anu aan hadda ku fasilay wacyigelin, wacyi yani garaadka qofka waxa aad ka wacyigelinaysa kor loo qaado, iyo markaa dambe howlgelin inuu shaqo galo, kula shaqeeyo dantii aad u howlgelinaysay kaala shaqeeyo. Labada erey baa muhiimadda la siinaya. Kow, waa maxay marka sensitizationku ama wacyigelintu? Shacabku fikirka ay ka haysteen arrin iyo dadka wacyigelinta sameynaya fikirka ay ka haystaan arrintaas oo laga dhigo fikrado isku mid ah ama isku dhow, taasoo laga dhex dhuganayo dan guud inay meeshaa ku jirto oo macno quman oo u samayn kara shacabkaas isaga. Marka waxbaad ka dhaadhicinaysaa, wixii aad ka dhaadhicinaysay siday u haysteen ama sidaad adigu u haysato waa in laisku soo dhadhaweeyo ayna ka dhex uriyaan dan guud. Markaabaa community sensitization aad ka shaqaynaysaa ood samaynaysaa. Haddii macnaha ay kula qaadan waayaan, way adagtahay inaad ama howlgelisid ama tallaabooyin kale sii qaadid ama aada mobilize garaysid. Arrimahaagi hadday kula qaataan 100%, inay way kuu dhib yartahay inaad howlgelisid oo mobilization markaa ku dhaqaaqdid, wixii ujeedada loo lahaa aad fulisid. Marka sidaad fikirkooda hore aad u garan lahayd, kadibna fikirkaaga aad uga dhaadhicin lahayd ayay ku xidhan tahay. Waxaa tusaalooyin yar la qaadan karayaa, inkastoo yara tusaalahan aad u yar adag yahay. Matalan shacabkii fikir buu waxa la yidhahda ee ka haystay, ama biyogelin ha noqoto ama xorriyad ha noqoto ama doorasho ha noqoto. Fikirka ee wuxuu ka haystay inay B tahay mar walba, sidaa iyo sidaas iyo sidaa iyo saas fikirkaasaan ka haystay. Dowladnimo matalan, ee dowladnimo ayuu wuxuu ka haystay dowladdu mid wax xidhxidhown inay tahay hadduu matalan. Marka haddii adiga oo xisbi ama shacaba ama unug jira oo entity leh aad damacdo inaad marka tiraahdo war C waa B ah oo taaba iskaba daaye, yani wax kaleynu ka wada hadlaynaa maanta, C yaa B ah, sidee buu u qaadanaya? Way aad yani taasaa wacyi yani sensitization, fikirkii hore uu haystay mid ka duwan baabad meesha keenaysaaba. Macnihii dowladnimo oo A ah ayuu wuxuu u haystay inay tahay B, oo dowladdu ay mid wax xidhxidhaa oo awood leh oo ku tagrifasho waxay rabto oo ciidan adeegsata, wasiirku wuxuu rabo sameeyay inay tahay buu u haystay. Maya.
Ma ahee C dowladda xun baa noocaasaad ka dhaadhicinaysa. Waa dowlad sharci bay leedahay, dastuur bay leedahay, nidaam bay leedahay, axdi bay leedahay. Marka E waa dowlad fiican haddaad u aragto inay saa tahay, ma ahe oo dowladda xun baa noocaas. Waa ma shacabkii ayaa wuxuu aaminsanaa A inay B tahay, adna waxaad ka dhaadhicinaysaa A inay D tahay oo ina B ahayn, ama fikir una haysaninba, waxbaba fikir ka haysaninba ayaad tusaysaa arrimo cusub ood leedahay, war barnaamijkan aynu ku duulaynaa ee inuu E yahay u qaata. Marka ad waxaa weeye fikirkaaga iyo kii shacabka hadday kala duwan yihiin ama kala yara fog yihiin, saad isugu soo dhoweyn lahayd wixii ku saabsan baa sensitization la hawl walba oo loo gelayana taa un baa laga bilaabaa. Marka community mobilization muxuu yahay marka, ama howlgelintu? Shacabkii markaad ka soo dhaadhiciso fikirkaagii ay ku jirtay danta guud, ayaad ku howlgelin kartaa inay dantoodaas ka qabtaan, dhankooda inay ka qabtaan hawl loo qoondeeyey, oo adna aad dhankaaga ka qabanayso hawshaas wixii kaaga soo aadan. Marka adoo sensitization soo sameeyey oo wacyigeliyey oo fikirkaagii kula qaateen noocuu ahaa, ayaad ka gadi kartaa in hawsha aadna aad qabatay dhinacoodana ay wax ka qabteen in lagu dhaqaaqo. Marka labadaa erey saasay u kala qeexan yihiin iyagoo kooban, waan arki doonaa. Marka wixii labada qof, xisbigii ama shacabkii ama barnaamijkii ama masaajidkii waxaan wacyigelinayey, laba shaquuq mar walba qaybin. Annaga wacyigelintii ina siinay oo ururkaas ama jabadaas ama xisbigaas ama dhakhtarada ama wadaadada masaajidka dugsigaas ayaan waxaan ka rabnaa inaad idinka hawshiini dhinac ka qabataan, anagana hawshina dhinacaan ka qaban. Maxaa ka soo bixi markaa? In aan wixii natiijada ka soo baxay annaga dhinacanagin intaas ka soo bixi, dhinaceena intaa waxba la taaban karo u noqon. Marka monitoring evaluation waxyaabo badan oo kalena halkan ku arki doono. Marka labadaa qaybood bay ku kala duwan yihiin. Waxaa marka jira community networking ama xog waranka shacabka, sida loogu xog waramo, arrimaha loogu dhexgalo, loo waxeeyo. Afar nooc bay inta badan u badan yihiin. Marka hadda waqtiyadan xilliga casriga ee Facebookuna si wax sii qulbayo yaa aada u adag inay yani mid uun la qaato. Afartaa network baa jira. Marka chain network, dadkan hadda waa shacabkii, waxani waa shacabkii, kan waa shacabkii, kan waa shacabkii, waan qof ka mid a ama laba qof ka mid a ama qoys ka mida weeye. Marka chain network waxaa weeye hal meel unbay ka qaadanayaan arrinta. Taas kaas kaasuu dhiibi warka, kaasna kaasuu dhiibi, kaasna mid soo war hela mid kale unbuu dhiibi. Meel kale oo ay ka qaataan cashir ama barnaamij ama wacyigelin maba jiraba, saa buu wareegayaa. Marka oo informationka la kala hela aad buu u yaryahay. Dadka noocaa u dhaqmo waxaa u badan dadka beeraleyda ah een dhaqdhaqaaqaynin, een idaacad iyo waxyaabo kale oo fara badan ku xidhnayn. Waa chain network, waa silsilad un warqaadashadu. Waxaa kaloo jira marka mid labadii dhinacba informationka laga keenayo. Waxaasan anu soo maqlay, adu maxaad soo maqashay? Waxaasaa jira, adu maxaa jira? Oo midba mid marka neighborhoodka ayaa isku information noqonaya oo saa isugu warramaya. Labada dhinacba information baa la raadin, waa la isa siinaya. Marka kaana neighborhood network waa la dhahaa. Intayn aaladahan cusub iyo raadiyo, TV iyo Facebook soo bixin baa aada loo isticmaali jiray. Kale waxa weye centralized network. Centralizedku yani meel dhexe oo center unbaa laga qaataa information. Nin daris oo nin kale information siin karaayo ma jiro, hadduu siiyana kama u qaadanayo, kama dhegeysanayo. Noocyada shuuciyadda ama noocan dimuqraadiyadda u badnayn ayaa informationka nooca u kala qaata. Meel unbay ka idaacad TV, idaacad dowladdu leedahay, TV dowladdu leedahay baa jira. Meeshaa warka ay ka helaan unbay ku camal fali, iyagu sii doodi mahayaan maxaa runa, maxaa beena, maxaad maqashay, war ma raadinayaan, mana raadin karaan. Marka centralized, warkii la gudbinayay baaba la xukumaaba oo dhexdaa loo fadhiyaa, oo kaanbuu mid waliba ka qaadan, kaanbuu ka qaadanayaa, kiinbuu informationka u geyn hadduu isagu war hayo. Dadkii ama qaybo badan oo la qoray oo inay war keenaan yaa jiraya oo centerkii geeyaan. Hadday war cusub helaan meel kale ma geyn karaan, iyagoona centerkii unbay information ka shidaal qaataan. Marka waqtigan dambe aaladaha casriga soo baxeen, waxaa samaysmay free network. Marka yani dariskii buu siinayaa, wuu ka qaadani, centerkii buu siinayaa, wuu ka qaadanaya, saas isugu wada xidhiidhayaan. Marka xog badan oo aad u fara badan baa la helaya. Zamankan aan joognaana taa u fara badan. Markii xogaha noocaasa la helayo, community networkiga la sameynayo, sensitizationka la sameynayo, waa in tan lagu base gareeyo.
Oo haddaad center samaysato aad ka shidaal ay kaa shidaal qaadanayaan, centerkaas noqdo mid iyaga xaggoodii ka yimid oo dad ay ku kalsoon yihiin ay wadaan, dad dibadda uga yimid ma wadi karayaan. Marka noocyada networkyada kala duwana noocaas ay noqonayaan. Ujeedada wacyigelintu waa maxay? Marka ujeedada wacyigelintu, ujeedo samafal loo qabanayo bulshada matalan baa dhici karta in loo wacyigelinayo. Waxaa dhici karta ujeedo gaarsiin adeeg caafimaad oo kaleeto. Waxay ujeedadu noqon kartaa in la hirgeliyo mabaadi' siyaasadeed oo kaleeto. Waxaa laga yaaba ujeedadu inay tahay faafin diimeed iyo ujeedooyin badan oo kale way dhici karaan, lakiin intana caan u ah si dadka loogu wacyigelin lahaa siyaasadaada oo siyaasadaada ula qabsan lahaayeen oo meel fiican uga qaadi lahaayeen oo hadhama u howlgelin lahayd oo ay ku garabsiin lahaayeen. Marka shacabku la gaadhsiiyo kalsoonida ilaa 100% inuu kugu raaco, waxaagi qaato, haddii fikirka la ka haysteenna waxoodii tuuraan, ayaa wacyigelin rasmi ah la sameeyey bay noqonaysaa. Haddaad arkaysa iyadoo lagula murmayo, iyadoo meel walba lagu dacaydeynayo, iyadoo ma lagaa cabsado ama ayaan lagaa cabsanin, aan fikirka adu aad ku dagaalamayso ama ku duuleyso aan laba qaadanaynin, dadkaa waana gaadhsiinin 100% inaad wacyigeliso. Marka howlgelintu maxay kaga duwan tahay tii howlgelintu? Waxaa weeye waa inay jirtay hawl laysku ogaa oo horey loo qabsaday oo maaragtay laga afeeftay oo layi waxaasaan qabanaynaa, waxaas idinka inala gudboon, fikirkaa dantaasaan ka leenahay, dantaa qaata. Dantii lagu lahaa wacyigelinta waa inay ku caddayd jihada loo socdo iyo faa'iidada guud ee ugu jirta dadkii. Waa inay kula fahmayeen markii hore wacyigelintii. Waa in waajibaadyo la qaybsado, qof walba dhankiisa uu ka qabto wixii lagu soo beego. Matalan hawl iskuulleynu dhisaynaa, idinka waxaa laydinka baahan yahay ciiddii, biyihii iyo xooggii falaashka ahaa. Dabeetana lacag yar oo laynii soo qabtay ama aad iska ururiseen ayaa iskuulkiinii dhisi. Waa lasoo wacyigeliyey, way ku talagelayaan marka inay iyagu ciiddii, biyihii iyo hawlihii la yimaadaan. Beeraha la falayaa, beeraha goob goob, intaasoo hektarba mar baa la geli, waa la goobi. Dhinaciina waxaad kala timaadaan bal qalabkii, cuntadii, maalin joogii, wixii annaga wixii technology ama farsamaa laynila keenaya. Barnaamij siyaasadeed baad matalan gelinaysa. Inagu danta noocaya noocaya noocan ii gaadhsiinaynaa. Haddii biyaha baahidiina koowaad tahay, biyahan inii hirgelinaynaa. Ta labaad, saddexaad waa laydin kala tashan. Xisbi baan nahay, siyaasaddaasaan kusoo baxaynaana, doorta, nabadgelyaad ku waaraysaan. Wixii oo laga ballamay ayaa hawshii lagu dhaqaaqaya. Marka dhinacooda qaaraankii iyo isdiiwaangelintii iyo codayntii iyo wixii bay fulinayaan. Marka dad waxgarada oo loo doorto ama loo magacaabo kormeerka howlgelinta iyo waxaas oo waa inay jiraan oo iyagii laga keenay locally, lasoo doortay oo la magacaabay oo ay ku kalsoon yihiin oo hawshii maarata dhinacooda wax ka kormeera waa inuu jiro. Tallaabooyinka muhiimka ee la qaadayo matalan waxaa ka mid ah bulshada marka la wacyigeliyo ama la howlgelinayo, sensitization iyo mobilization, waxaa loo baahan yahay inaad leedahay jiritaan ama aqoonsi ama entity waxa la yidhahdo oo sharciyeysan xagga dowladda. Di kale fowdo iyo dhibaatooyin baa ka dhalan kara. Qof waliba hadduu wuxuu rabo wacyigeliyo bulshadii, hanuuniyo oo shiriyo oo la boodo, wax ka dhaadhiciyo, xag diin ha noqoto, xag siyaasadeed ha noqoto, xag samafal, xag yani qofna iskii isagoon entity ahayn oo jiritaan lahayn oo aan sharci lahayn ma hirgelin karayo. Tallaabada koowaad waa intaa la sameeyo. Marka unugyada dowladeed ee halkaas ka jira ee ugu yar ee hawshaa meesha laga qabanaya waa inaad ogeysiiso waxaad qabanayso. Iyaguna waa inay aqbalaan sida dastuurka ku qoran, waayo haddii dimuqraadiyad jirto, xorriyatul qowl baa jira, dhaqdhaqaaqya waxaa jira uu qofku xor u yahay inuu sameeyo. Wixii dastuurka waafaqsan waa inay maaragta sidaa u qaataan, ayna ku sandulaynin oo ayna diidin oo ayna odhan ma qaban kartaan. Haddii uu badan yahay dhaqdhaqaaqu ama ay tahay arrimo aada wado wax maarata ku saabsan siyaasad, wayna ogyihiin hay'adaha amnigu. Iyadana dowladdii markaad ogeysiiso, hay'adaha amnigu waa inay ogyihiin dhaqaaq siyaasadeed baan wadaa, hanuunin baan wadaa, barnaamij noocaas, si ayna fawda u imanin. Dhaqaaqaagu waa inuu yahay midaan hubaysnayn oo aan rabshado wadanin. Marka sida good governance aan soo sheegnay uu qabo, qofkii noocaa u howlgalayaay xor buu u yahay inuu wuxuu rabo sameeyo oo si nabadgelyo ah, si sharci ah, si dastuuri ah uu hawshiisa u fushado. Tallaabooyinkaasi dhaqdhaqaaq kastoo community sensitization ama mobilization la sameynayo muhiim bay u yihiin. Sidaan waxaan u qeexaynay waa si yar aqoon guud oo qof waliba uu fahmi karayo.
Si academic ah oo maaragta qofku sii raaci karaya hadduu rabo ciwaanada ha qaato, buwaagta libraryada ha baadho. Dadka danta guud, dadka guud maan u faahfaahinayna insha Allah. Marka aaladaha la isticmaali karayo aada u fara badan waxaa ka mid ah matalan waxa la pairwise rank method, PRM, participatory rural appraisal iyo rapid rural appraisal iyo kuwa badan oo kaleetaa jira oo dadka marka la dhexgeliyo, la wacyigelinayo. Dadka isku aqoon maaha, isku garaad maaha, dad baan waxba baranin, dad baa daad weyn, dad baa dhaqamo shisheeye wata, dad baa dhaqankoodii hore oo aada u adag oo geeli iskala jooga ama beerihii. Marka qalab iyo tuulo loogu talagalay oo lagu baaro oo lagu dhexgalo oo wax lagaga dhaadhiciyaa jira. Ma wada faahfaahin karayna kuwan, laakiin mid ka mid ah baan tusaalaha qaadan doona. Pairwise ranking method matalan waxaa weeye dadkii baad u timid oo marka hore aad u imanayso waxaad san ka geliso waxaasaan inii wadnaa. Waxaa ka fiican inaad bilowga horeba weydiiso. Tusaalahan waa samafal ahaan marka looga hadlayo ama dibudejin ama dowladda qudheedu waxay u qabanaysaaba ka mid noqon karaya marka qorsheynta hore tahay. Waxaad rabtaa inaad ogaato baahidooda koowaad iyo labaad iyo saddexaad see u kala yihiin, oo si ta koowaad aad u bilowdo sanadka hore ama muddada hore. Markaa kadib aad wadid. Okay, waxaad isbarbar dhigaysaa matalan caafimaadka iyo waxbarashada iyo biyo nadiifa iyo waa basic waxyaabaha aasaasiga ah wey, iyo beero iyo xoolo loo falo oo loo qabto ta koowaad sida ay tahay. Marka saad u weydiin waxaa wey dhinacan kalena intiin la eg baad ku qori caafimaad, waxbarasho, say u kala horreyn baad u qoraysaa, biyo nadiifa iyo xoolo. Masala waxaad dhihi dadka group weeye. Biyo caafimaad waxa uu yahay marka hore aad u macnayn. Caafimaadka markaad u macnayso, waxbarashadiina waad u macnayn ama way garanayaanba. Marka caafimaad iyo waxbarasho keebaa baahidiina koowaada baad dhihi matalan. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo marka caafimaadka baahidiina koowaad. Waxaad dhihi haddana caafimaad iyo biyo nadiifa teebaa baahidiina koowaad? Caafimaad buu dhahayaa. Waxbay unba isku raacayaan si u badan yihiin wey. Haddana caafimaad iyo beerayaa inay muhiimsan? Caafimaad bay dhahayaan. Saasaad ku wadaysaa. Marka waxbarashadii baad usoo noqon. Waxbarashadii iyo caafimaadkii yaa inay muhiimsan? Caafimaad bay dhahayaan. Waxbarashadii iyo biyihii nadiifta ayaa inay muhiimsan? Biyo nadiif ay dhahayaan. Inay yani ma aha inay khasab dhahaan, laakiin waa laga yaabaa tusaalihii un wey. Haddana waxbarashadii iyo beero iyo in laynii sameeyo yaa inay muhiimsan? Waxbarasho. Hadda qodobkii afraad saddexaad baa usoo noqonaysa. Biyo nadiifa ayaa waxaa loo barbardhigayaa marka qaybihii kaleeto. Biyo nadiifa iyo caafimaad, caafimaad bay dheheen. Biyo nadiifa iyo waxbarasho, biyo nadiifay dheheen. Biyo nadiifa iyo beero, waxay dheheen biyo nadiif. Hadda beerihii baad usoo noqon marka. Beerihii caafimaadkii waa caafimaad, beerihii waxbarashadii waa waxbarasho, beerihii biyo nadiifa waa biyo nadiifa. Okay, marka maxaa soo baxaya? Marka in ay caafimaadkii lix cod ku helaan yaa soo baxaysa, waxbarashadiina laba cod, biyihii nadiiftaana hal cod, beerihiina inay cod la'aan noqdo. Marka waxaad garanay adoon iyagii san ka gelin, khasbin, u yeedhinin, ayay waxay isku raaceen dadkii meesha isugu yimid lix cod waxay siiyeen caafimaadka. Marka baahidooda koowaada in lala sameeyo ay tahay, waxaad garanay inuu caafimaad yahay. Laba codna biyo, saddex codna, yani baahidooda labaadna waa biyo nadiif ay dheheen aan helo, baahidooda saddexaadna waa waxbarasho ay dheheen, baahidooda afraad bay beerihii noqonayaan. Marka qalab noocaas, tool noocaas oo aad u fara badan oo hadda markan dambe computerized ah ayaa la isticmaalaa si maaragtay loo wacyigeliyo, loo howlgeliyo dadkii bulshadii aad rabtay inaad dan aad ka lahayd. Natiijada wacyigelintu maxay noqon kartaa? Marka shacabku waa in la gaadhsiiyo kalsooni ilaa 100% inay kula qaateen wacyigaas aad abuurtay, ama ha noqoto mid samafal, mid siyaasadeed, mid caafimaad ama mid diimeed. Okay, waa inaad dhihi kartaa yes to A, waxaa la yihahdaa A yes baan siinaya, ama xisbigaasaan cod siinaya, ama barnaamijka caafimaadka sida loo wado baan taageeraya. Waa inaad gaadhsiiso inay no dhihi karayaan wax kale diidan yihiin aad ka hor imad ama aad ka tirtiraysay, ama inay no dhihi karaan. Yes to A, no to B, waa inuu gaadhaan. Okay, natiijada howlgelintu maxay noqon kartaa? Marka howlgelintu waxaa weeye waa shacabkii hiil iyo hooba inay kula garab istaagaan hawsha aad waddo, Oo ay gaadhaan inay iyagu iska qancin karaan wixii su-aale iyaga dhexdooda ku timaada xataa, oo in adig kugulaba soo noqoninba. Heerka inay gaadho weeye wacyigelintu, howlgelintu. Hadal yar iyo hawl badan waa inay meesha ka soo baxdo. Marka barnaamijka oo aada u kooban oon yar badiyey intaasan maanta kusoo koobaynaa. Waan sii wadi doonaa casharada dambe, technically aada ula socda, kuwa dambe aada muhiim u ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.